Oo aan u suuroo karo aan joogaa. Adiga fiir, maba kuu suuroo kari be, maba kuu suuroo kari.
Mida ku sheegay, dhegeyso daada.
Ingiriisaa tahay.
Dhegeyso.
Aniga waxaan rabaa aniga qofkeyga oo ila eg markino waa u suuroo hayaa, ma fahmin, hadallo jiljilicsan, ma fahamte? Laakiin adiga cunug iga yaraa tahay, maxaan kuu sheegaa? Ma kuu suuroo kari xataa. Culeyska dhan in ani qaaday noqonay. Anina culeys dhan ma rabi. Aniga culeys ma rabo, aniga culeys ma rabo, culeys ma baahni.
Dhegeyso, dhegeyso, Xusney.
Habo.
Wax alla waxay tahay waa isfahmi karnaayo, waxaas ma jiraane, bal aan si gaar usoo wada hadalno, okay?
Ma isfahmaynaa?
Ha, yes.
Macalinka warkaa tahay waa kuu jeedaa, mafahmino. Hadda kahor wiil saa camal oo dhalinyaro igu soo aado, waxaasoo dhan waa ka feerjegisanaya, waa dhisanaya, qof dhisana ahay. Wiil oo xawaadle oo saa camal igu soo aaday, tabtiyaa tahay, wiilasha hadalka badanaa tahay oo aftahankaa tahay, boos.
May waxaan kugu
Waxaasoo dhan waagi leegu sasabi jira, waa ka ilbaxay. War waxaasa inta leegu sasabtay aan waxaan ku leeyahay dhegta le u dhiga macaansaha, macaanay, qalbigay quruxay, u dhig dhegta. 2 sano aan dhegta ku waayay ilaa oo inta i wada obigeeyey maha oo joogo asaa waxaan ku leeyahay.
Dhegeyso dee, hal midaan kuu sheegayaa.
Maal afraadkan waa kasoo cararay.
Xusney abay, dhegeyso, midaan kuu sheegayaa. Waxaan kugu soo doortayba waa biseelka iyo garaadkaaga dhammaystiran, ma fahamta horta?
Adig guur ma soo martay?
Aniga haa.
Ilmo kuu joogaan?
Hal wiil baa ii jooga, asii hooyadiisna waa isla dhowsiin oo maqiin waa iga tageen.
Ah. Ee gabadha maxaa iskaga furtay bisinkii?
Xaaladaas waa kaaga sheekeynaya, anaa kaaga sheekeynaya si realitygooda, ma garata?
Okay, hay, nambarkaaga waa arkay, anaa kusoo qabanay. Sheeko dhimal waa la sheekaysan karaa, wax waa laysku sheegi karaa, ma fahanti? Wax weyn maa.
Good, good, good. Aad iyo aad, aad ayaa umahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ay siisay, sharaf iyo karaamo.
Ay abo, insha Allah. Lacag maa leedahay?
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Jini lacagaa haya dadkan. Abgaal maa tahay? Gabadhan cidda u rabanaahe. War aniga abgaalka in sheegahayaan la yaaba. Ani hadda wax dhan ma idiin fafasirinoo mug dambe inaad ii dhihin abgaalaa tahay. Maxaan ka imaado wax dhan ma idiin sheeg sheegino. War aniga Abgaal Cismaano haba ii sheeganinbo. Anigu Abgaal maba ihibo, saacadaan laga bilaabo Abgaal maba ihibo. Maxaa qaldan?
Hadda lacala soorida Itoobiyaanka aan ku raadinayna, sooma aan siinayna?
Ya.
Lacala haddii soori laga qaada, Itoobiyaanka raadinayna, sooma?
Sooriya ah?
Ah.
Ma walaa abu, ani aad maba isbaasiyahayno barkee dhe waxaa isku baasiyahayni niyahow. Sanadka maanta ninka hadduu 38 iyo 40 oo jira xataa inaan cafinin oo ku tashtay oo guursado, laakiin waa kala dheernahay, ani adiga iskuma dhowin.
Wax micna ma sameynayso.
Anigana waxaan rabaa gacantayda markay sii gadoomayso, waxaan rabaa in adiga korkaaga ku dhacdaan rabaa, ma fahantay? Maadaama ay korkaaga ku dhici karin, maba ila joogtide, maxaa ka guursaday marka? Kaas guur ma la dhihi karo.
Mid ila fahan marka.
Hay.
Waxaasoo dhan waa wax labada qof ayagu ay samaysan karaan, ma garata?
Sax.
By the way, haddii la wada hadlo, waxaan aaminsanahay inay wax walba soo dhawaanayaan, ma garata? Muhiimadana ma ahan, Xusney, muhiimadana ma ahan labada qof hadday wada hadlaan in heshiiskooda uu ku dhammaado guur ma ahan, ma garata? Muhiimadda waxaa ah labada qof inay wada hadli karaan, waxna ku heshiin karaan. Xitaa haddii guurka laisku fahmi waayo, naftarkeeda waa is afgarasho, soo ma ogid?
Guurka haddii la isku fahmi waayo, maxaa jiro? Gema ciyaarayna.
Naftarkeed dad isbartay oo dee wanaag isku hayaan noqonayna, soomaan?
Haye, jikamanaad ma la sameeyaa markaaseti?
Ya.
Jikamanaad ma sameeyana hadduu guurka hagaagi waayo?
Waxay noqotaba.
Jikamanaad xataa.
Public shukaansi soo qorayaane dadka, ma aragtaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ana horta nin Waxa aan la yaabaya waxay tahay, walaalayaalow, ma odayaashii oo anagana la fac ahaay, fiir, kuwa aniga igu fac ahaay.
Adiga waa dhamaysan.
Ma dhidhinteen. Kuwa kaleentana horta haddaa aragtidne waaba soo shiirayaanbo ur keliya. Kuwa aniga igu facay wallaahi ma aqaan, ma istartarareeyana, ma isnadiifiyaana umalaynaa. Ayaga dhanba daruuf socoto waay, diifka ka muuqda waa yaabta yaab.
Si fiican.
Way dhuunteen ah, intay ku dhuunteen? Waa ognahay inay daciif iska noqdeen, waaba ognahay. Maxay niyadda iskaga dilayaan? Iskama labistaano oo ku xarakoon laheene. Laanna waxa waaye waxay saas u suubinayaan, idinka ma fahmaysiin. Nimanka waaweyn sababtay usoo urayaan makase ninka wuxuu dareemayaa markuu uu weynaado ninka gadaalo u noqdaa, daciifuu noqonaa. Wixii waxay ku beeraysaa ninka niyad jabay ku beeray. Qofkii maba istartaareehaya banaag maxay kugu falay camal oo niyad iska gelinaa. War waxaa anagaa macabilka dhiganayna, anagaa naqaan sida loo soo suubiyo ee adiga labise ee qubaysa bal. Cawdu bilaahi, maxaa qaldan qof shalmaanta aan hadda ka hor Ingiriiska UK maraan tagay, TikToka ninaa meeshan ka arkay. Alla, miraayadan lama aamini kareeday, miraayadan lama aamini karo, iska ilaalsho. Ninka wax kale oo ahay ninka haddaa maxaan u tegay, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismillaahi araxmaan araxiim. Halka rafaad ah, halka dhibaato ah, wareega tagaan dhahay, aabba camal u egtahe. Bismillaahi, wallaahi qofka wuxuu ku macyahay qofka markuu weynaado. Fiir, naagta markay weynaato kale inta kaamilay noqonay, naag buuxdo. Ani hadda naag buuxdo hadda waa ahay, hadda waagi hore inta ma ahaa jirin hadda, laakiin waxaa noqday naag oo kaamila noqday oo buuxdo wallaahi.
Waa waxaan kugu soo dooranay Soomaaliya.
Carabkaaga kacsi igeliyey. Haa, maya, carabka aan soo dhigay muusikada oo Ceeduruus oo soo geliyey ay ku macdahayno. Saddex video baan soo dhigay, saddexda video muusikadaas wixii ku maclee soo gelshay. Marka carab siyaas ubisiina u jeedaa. Fiiri, war gabdhaha qaarkood haddii la dhaho meeqa nin aa kula seexdeen, wallaahi oo bilaa oo tala inayna xisaabi karin, xisaab kuma gaaraan wallaahi.
Xisaabta ka lumaysa tirada.
Xisaabta ka dhume wallaahi. Ani wallaahi waa xisaabi karaa inta qof ya aan guursaday iyo intiba gacan faniin iga dhacdaa, xataa 20 xataa gaari mayso, 20 xataa ma gaarayso.
Si fiican.
Iska ciyaaraysin waxbaa. Waxaan fiiri, naagaha way kala baxaan, naagna af ku dhilo waaye, naagna hoos ku dhilo waaye, mafahanti? Aniga af saqajaana ahay, mafahanti? Laakiin qof xun mii.
Ammaankii wuu sugan yahay.
Ay, waa ilaalsadaa ani xoolaha xool duqoo waaye, xool duqoo ma beldhe loo dhiibaade.
Wax badanaan ku akhrinayna, soo ma ogid?
Ah, xoolahan xool duqoobo waaye, xoolahan in la ilaaliyo waaye. Haddana xoolahan xoolo caadi maba ahba, waa in la ilaalishaa.
Aad iyo aad.
Khatar.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi dadka qaar aragtidaada iyo qaabka u hadlaysid garaadkooda gaaban oo si kale bay u arkaan, ma garayso.
Horta alxamdu bicaalamiin, walaalayaal, horta maasha Allah idhaha. Ibilka horeenta aniga dadka ma dhihi jirin maasha Allah, markino idhaha dhifdhifaan dhihi jirin, laakiinse hadeertaan run aan idin dhahayaa maasha Allah idhaha. Sababta idin dhahayana waxay tahay
Maasha Allah, ilaah.
Hadda aniga waxaan bilaabay meel programaan bilaabay, wallaahi oo bilaa oo talaahi. Meesha programka i aamin, meesha programka habra waaweynaa joogaan, waana iga yaryaryihiin, mafahamte? Gaaladii ma been sheegayso? Aniga Soomaalida waxaan isdhihi jira beenay sheegayaane. Wallahi Soomaalida beenay sheegayaan, aniga taasaa aaminsanahay, mogtahay? Ma yara aaminsanahay, laakiin gaaladii horta naagta labadaas naag waa isku soo sawirayaa, waa weydiina beri beri meel muu socdi, laakiin khamiista markaan tago aan dhahaa sawir ila gala. Ilaahan ku dhaartaye, 47ay jirtaa mid, midna waxay jirtaa 43 umalaynaa. Waraa big difference yaa noo dhexeeyano. Waraa inta dhan laalaabay ka haystaan, inta dhan laalaab, inta laab ma fahanta adi? Waxa laalaab kama ani waa nacbanaya waxaas, laalaab kama jeceli.
Soomaali
Ilaahayo waa iga soo bixinin waxaas laalaabkaas ani ma jeceli.
Weli maadan gaarin.
Marka laalaabkaas ay leeyihiin, ma fahantay? Maantadan may shalay eed shalay ha maanta xataa naftirkeeda Wiilkii wareysanaya xataa wuxuu dhahay, adiga faalta ma liidoo dhahay. Faalta ma liidoo dhahay, yunga u egtuu yiri, gabar yara u egtaayoo dhahay. Mafahante? Markaa naagahaas aan arkayna waana run. Walaa naagahaas camal haddaan ahaan lahay, walaa bilaa talaay meelahaas ka fariisan lahay, walaa bilaa talaay calool xumo idili leed wallaahi. Makasaysiin horta duqnimada markii oo la duqoobo xataa meelaha waa dhalaashaa, mogtaa? Way dhalaale meelaha, xataa waa dhalaale markii la duqoobo. Ma aqaan waxay la dhalaashee, gabdhaha waa dhalaalaya.
Khaasatan dumarka lagu gartaa markaas.
Ya.
Khaasatan dumarka markay duqoobaan ama kontonka madaxa kala baxaan maarta.
Acuudu bilah, xaa loo dhalaalaa? Acuudu bilah shaytaan rajiim. Maqaarka ujeedaa inuu miimiim asay dhaldhalaale. Walaahi bilaa tala 47 jirtaa. Waxay dhahda adiga waxay dhahda ma lagu maleeyaa dhahda geena fiicanaa haysataa, dhahda adiga geena fiicanaa haysataa. Ani keligayna maayahay, cideena dhan waay, cideena dhan, walaahi cideena dhan waay.
Daada kama muuqato.
Haa, daada ma ka muuqato.
Aniga hadda
Hadda fiiriya, mid waxaa jiro oo adeerkayaa jiro, TikTokanuu joogaa maraa oo qorax ay jirto inuu hadda idaawaya umaleeya, laakiin videoga adeer meelaa kaa dhigtay mar hore. Haddaad ka bixi rabtid mar horaa meel dhigtay, waa safe gareysta video oo wuxuu soo dhigay asagoo xirigbood sameynayo soo dhigay. Aabahey yaraankooda waa yaraankooda. Okay, waxaan la sameynayaa booditaankaas aan soo sameynaa. Wallaahi soo isku haysta waa yaabaysa aan ku dhahay, kaal iska arag, maasha Allah, waa isiisaya asaga dhan. Bunka waaye duqoowe maysid. Horta bunka waa jeclahay, weliba kurbinaa ii taala xataa. Bunka aadaan u jeclahay, ma fahamte? Weliba aniga waxaan bunka aad u jeclahay. Adi ma soo martay dugsi oo Soomaali?
Ha ha ha, buni cambuur si fiican.
Dugsiga cambuulada maaragta oo gacanta lagu shubay u macdahay oo saliid ilaa inta kaleefi aan kula ilaa inta kaleefe si ay u macdahay cuntadaas. Yaa bismillahi rahmaani rahiim. Guriga markaa ku cunaysid saas muu.
Markii meel kale lagaaga waco ay macday.
May, dugsiga qof markay jus ay dhameyso, weligaa jus ma geynin oo dugsiga Macaankeeda waa yaabaysaa aan ku dhahayno wallahi.
Si fiican, si fiican. Xaafadada ku karsan, xaafadada lagu sameey ma kuu baxayso?
Haa, ma kuu baxayso. Haa, xataa xaafadda adoo sokor ku darsan kartid, wax kasta ku darsan kartid, haddana iyadoona sokorta xataa ay ku yar tahay ee macaan ay tahay. Haa, aniga aada u jeclaa.
Adiga xaafadda kusoo kortay, Xusnee, Xamar?
Aniga waxaan ku dhashay Boondheer. Aniga Boondheeraan ku dhashay, waxaan kusoo koray Xamar Jadiidaan kusoo koray. Teeda kale aniga isbitaal layguma dhalin, aniga guriga laygu dhalay, ma fahamtay? Weliba guri waxaa laygu dhalay oo caan ah laygu dhalay, cid oo caan makase, cid oo makase oo Waceeslo oo reer Ganjab la dhahayo, mataqaanaa?
Reer Ganjab?
Haa.
Magacaas iguma cusba.
Cid Waceeslo waayo oo caan ah, gurigooda laygu dhalay oo reer Ganjab la dhahayo. Baadiyaa ku dhalata? War baadiya kuma dhalanin, reer Ganjab gurigooda laygugu dhalay. Weliba gurigaa laygu dhalay, aniga isbitaal layguma dhalin, ma fahamte? Xamar Jadiidna ma arkin oo meeshaan waxa waaye aan ku shukaansi barto waaye. Meeshaan waxa waaye aan nina aan la cararay, mogtahay?
Markay kow.
Haa, ma habeenkii mooya u adkeysan kara. Kadimee kadimana aade, waa soo noqee, waa lagu garaacaa. Kiikiigaa aade, waa soo noqee, waa lagu garaacaa. Nacashaa aade, waa soo noqee, waa lagu garaacaya. Dabadaa la fiiriyaa maalin, dabadaadiyaa la fiiriyaa maalin kasto. Aniga marka dambe wixii waa adkeysan waaye, ilaan aniga wareega waxaan ka saaynin markii la aado, ma fahamte? Soomaaliyana ma lagu sheegayo, ma lagu dhahaayo haddaa kii kiig aadid iyo kadimee kadim iyo waxaasoo dhan wareeg waayo, ma lagu dhahaayo. Koog waa lagu fiirinaa dabada inaa kusoo cayaarta camal, dabadaadiyaa la fiirinaa. Markii la arkay inay wax dhan tolon yihiin oo lagu garaacaa markaasiiti. Ma fahamte?
Intaas dadaal bay ka yadaan malaynayaa.
Ya.
Waalidiinta markaas ama dadaalka yaduun.
Haa, dadaalay ka ahayd masaakiimiinta, dadaalay ka ahayd. Laakiin aniga hooyo walbaba waxaan dhihi lahay ilmihiina.
Faraysiiya ilmihiina, ilmihiina ha ku mashquulina, daaya ilmaha, dibideysan ka dhiga, ilmaha idinka raaxaystaan. Lashaate baajo, waxaa laga yaabaa ilmaha haddaad dhaaftiin inay xataa ninayna rabin xataa ma aadayaan, ma fahanteen? Anaad marka aan guursanaya aniga tumowgale ka ordaaya inaan iska wareegaan rabo, markaasaa xoogaa fooda soo taagano dagaalkii oo Siyaad Bare markii laga soo noqday, ma fahantaade?
Aad iyo aad.
Siyaad Barre markii la baxshay, markaasaa aniga xoogaa fooda soo qaaqaaday, waana ku baxay, ma fahamtay? Waana ii hergashay oo xuriyad fiicanaa helay, ma fahamtay? Dadka xaafadda markay isdagaalayaan oo kaleente, dagaalkaas waa uu ordi jiray. Ebilka horganjeelka laygu celi jiray, ma soo bixi karin, ma fahamtay? Marka dambe waxaan bilaabay qor guriga irdiisa ganjeelka inaan ku cararo. Walaalahay waxay dhahayaan kuwa igu waaweyn, "Doqdi ha baxdo, doqdi." Habarteena xilada gala, xaa korka idinka saaran inaa guu qabee, gala gala, idan ma qabtiine. Asa anigana le alxamdulilah, alxamdulilah, bismillah, gadaalaas kasii fiiriya, alxamdulilah, qofkuma soo daba socda doqda, xuriyad.
Hadda hooyo ma nooshahay?
Alla, hooyo aad macaana haystaa, mogtahay? Hooyaday waa nooshahay.
Ma jirto hooyo?
Hooyaday maasha Allah tabaarak, buu malaynayay xataa adduunkan dushiisa hooyo lamid inay jirto, ma fahamtay? Wallaahi hooyo oo baari ahay dhashay. Ma maqli jirtay waali ilmo oo baari ah? Aniga hooyaday baari waayo, ma fahamtay? Hooyo aad u macaan waayo, too much, saaid, Ilaahay xafido, ma fahamtay?
Maasha Allah, Ilaah dhaafo.
Ah, maasha Allah. Marka
Hooyo wanaagsan inay kusoo barbaarisay oo lagaa dareemaya, maasha Allah.
Waa jilicneed, saasaa lagu waardiyey jiray. Maya, wiilalaan ciyaari jiray, wax lay waardiyey jiray anaa idin sheegayo. Kiikiga aan aadaya aniga wiilalaan la ciyaari jiray, aniga wiilashan kaalafootada la dheeli jiray. Kaalafootada ma aragteen oo saas la dhahayo, kow jug bum?
Samsada la kacayo.
Waxaas aniga wiilashaan ciyaari jiray, banoonigaan wiilasha la dheeli jiray, geetalaalka aan wiilasha hadda geetalaal waa kori karaa. Diidiinka hadda aan idiin sheegayo markino diidiin iyo kaalafootada iyo wallaahi bilaatalahay meel bacaada waa samayn karaa. Wallaahi Raagaceelaan kusoo suubiye, Raagaceel ma aan sugi, Raagaceel jeceliya inaan aado. Meesha ii sheeg, Warshiiq war fiir, waa markii anigoonan aaminsneen inay il ay jirto, wallaahi ma aaminsneen. Aniga iyo hooyaday iyo walaashay aan israacnay, gaari anoo lagu qaaday, waxaa nala geeyey Ceel Macaani inay aheedaa umaleynaa mise Warshiiq. Warshiiqaan tagnay, Warshiiq ay aheed, Warshiiqaan tagnay. Marka naagaa nala socdeen, naago oo waaweynaa nala socdeen oo yacni aniga ila eg koleytaba naagaa 50 sheega maayaane, koleytaba naago oo waaweynaa socdeen, ma fahantay? Bis meeshii markaan tagnay, aniga marka meeshii waxaan ku sameeyey, waa soo orday, walaashaha video waa soo dhiga, xataa ciwaankeyga horaa laygaga xiray. Waa soo orday, xeebtay ahayd. Waxaan sameeyey diidiinaan ku sameeyey, ma fahantay? Ilaahan ku dhaartaye, markaan guriga usoo noqonay habeenkii, subaxii waxaan kusoo kacay aadaar xumbo ama tagaa xumbo, xumbo waayaaye. Waxaa malaysaaba shaamba in afka laygaga shubay, xumbo cad ama tagaa. Xanuunka ma iga fuqaayo. Waxaan leeyahay dhinacaan maarata kelida lugtayda dhan aan waxaan u maleeyaa inay ay igu dhex jirto. Aan waxaan leeyahay lugta iga bixiya, lugta iga bixiya. Dhakhtarkiyaa leegeeyey 3 saac subaxnimo lee waday ya waxaa liiga soo waday dhakhtariintii, cirbado, daawooyin, xanuunkiiba iga baxaayo. Markii dambe miirkaaba iga tega bano, waxaa noqday sidii tabartaa iga baxday. Ma fahamtay? Lugaheygiya marka lugaheygiya soo laabmeen, lugaheygi shuuq, lugiya isku laabmay. Isbitaalka Turkiga aa leegeeyey. Dakhtariintii marka dambe waxay dhaheen gabadhan waxaay manaqaanee xanuunkana waa ka fujin la'nahay, Sheekh Mascuud ha loo geeyo, wadaad ha loo geeyo Allah. Gabadhan waa laysoo waday anigoo sida u aadaarayo Sheekh Mascuud, maaragtay Boondheere buun maxaa la dhahay, meesha biyaha fariisanayo, sheekh oo joogo oo dadka Qur-aanka saa saaro. Gurigiisa lay geeyey. Gurigiisa markii lay geeyey.
Garbaha layga wadaa, lugihii ma fudmaayaan. Lugihii aan ku socon lahay way isku dheg. Alla, maalintaas inaan duubay ahayd. Lugihii wayba isku dhegeen, ma fidsamayaan. Waa lay qaaday kursigii shiiqa. Markii lay geeyey, kursigii laygu fariisiyey. Kursiga xataa maku fariisan kara ilaa lugiyaa laaban. Ma sadaqaysaa? Qur-aanka markii laygu bilaabay, ya xanuunka fogo igu yiri. Qolkii oo anoo garbaa layga hayo aan galay, ya waraa anoo socdaa ka soo baxay. Nolosheyda, wallaahi oo bilaa oo talaa, nolosheyda markii igu horeysa waaye aan ogaado isha inay jirto. Ana ilmaba aaminsanaan jira, laakiin il way jirta.
Way jirtaa il.
Weliba halis waaye. War qolkii aan waxaan kasoo baxay anoo socdaan kasoo baxay. Adi meel ku qoree, adiga sheeke.
Qur-aanka ka
Waa 3 saac, 3 saac subaxii ee xanuunkii qabtay, isbitaalka i daaweey waayey, lugahayga isku laabmay, matagi waa sii socoyaa. Gaariga inta uu soo soconay shiiqa, gaarigan ku dhex matagay, xumbaana mataga. Wallahi oo bilaa oo talaa, qur-aanka marka laygu bilaabay, ya.
Isha waxaa loogu badbaadaa, mataqaanaa walaal?
Ha.
Xusniyo, mar walba inaad weysada ku socoto, weysada ayna kaa tegin, qur-aan isku akriso, il biniaadamka kuma qabanayso ma?
Haa, waaba dhiman lahaay haddii saas laygu dhaafi lahay oo lugihin waa iska ka laabmeen, moogta ilaa xanuunkia bata batay heer ee waxay gaareen lugahayga inay soo laabmaan. Heer waxaan gaaray madaxii aan cisho waayo oo matagi in leeqa qabto, ma fahantay? Matagi aan xumbo lay soo baxayso, xumbo oo jiijiitamayso. Aniga fiiri, qofkaan la dagaalsanaya xataa, aniga qofkaan la dagaalsanaya haddaan jidka ku arko, aan arko inay qurux badan tahay, mararka qaar qofkaa ka siisid, waxaa laga yaabaa mararka qaar asoo shidan qurux inaa aragtid. War haddaan isdagaalsanaya xataa uu shidan yahay, maasha Allahan dhaha. Muhiim ma aha inuu asaga i maqlo, laakiin anaa og, mogtahay inaan fiiriyey quruxdiisa ya dan inaa maasha Allah dhaho waay, inaa indhaheyga dadka ilaaliyo waay. Indhihiina marka dadka ilaalsada. Qof kasta, qofkaada ka seynin xataa haddaa aragtid, ya aa aragtaba qofkan inaa milicsatay, maasha Allah dheh. Ha, maasha Allah muhiim waay. Walaa abo, muhiim waay maasha Allah. Ani marka
Soomaalida intaas inay garanayso.
Soomaalida ma yaqaaniin waxaas, ma fahamte? Ani saasaa marka igu dhacdo.
Maanta wixii ka dambeeyey soo weysada kuma dadaashid inaad ku socoto?
Yaa may abo, aniga waa dhuuso badanahay, ma fahamte?
Waa iska weysaysanaysaa, waa caadi, wax problem ma laha.
Aboo, dhuusa ma isku celi kari, ma fahante? Dhuusada ma isku celi kari. Marka aboo waa iska dhuusaa laana ani aabaheyba waa iska dhuusi jiray, ma fahante? Ilaah u naxariiste, wallahi bilaa talaa.
Dhuusadu waa
Aabahey hadday dad meesha joogaan xataa, wallahi bilaa talaa wuu dhuusi jiray. Ana asaaba ka bartaybo. Wuxuu dhihi jiray layskuma celiyo, dhihi jiray, waa cudur oo dhihi jiray aabahey, wallahi.
Haddee laakiin markay kaa jabto waa weysaysanaysaa, wax problem ma laha.
Haa, waa weysaysanayaa markay iga jabto. Haa. Marka aniga that's why aan hadeertaan yacni abil korente ma aaminsanaa jirin Soomaalida beentooda umaley jiray oo cimriga inay qarsanayaan umaley jiray. Laakiin hadda markaan arkay gabdhihii meesha la dhiganayeen oo iga yar oo haddana iga weyn, waraa ayeeyo waaye, ayeeyo miimiin ma yeelato.
Ha ha.
Hee, ayeeyey noqdeen marka, ayeeyay noqdeen. Waa sababtaas inaan dhaho waayo. Marka maasha Allah idhaho, inaan dhaho qasab waayo. Ha, maasha Allahda ii badiya walaalayaalo. Ha, aniga ma arkin oo qof miskiina ahay, maasha Allah idhaha, saan Ilaaha iga dhigaye, ma fahanteen? Haddaanba ogaadaba aniga inaan ma arkinoo face baby aan haysto. Wallaahi haddaan ogaado, markaan gabdhahan cadaanka arkayaan ogaado, gaaladayaab igu mashquulshaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gaalada waxay leeyihiinba maanta ninkii oo hadalaan leen mogtaa barkee meeshaan aan aaday waxbarashadii iyo shaqadii iyo meesha dadku xirto waay. Maanta wuxuu dhahay nolosheeda marka ugu sheekeynaya, wuxuu dhahay macquul maahoo dhahay. Noloshaadoo dhahay rafaad badanaa soo martoo dhahay wadankan, dhaawacyo badan. Haddana wuxuu dhahay fresh aa tahay oo dhahay, haddana fresh aa watahay, saasoo yiri fresh.
Fresh aad Ah.
Waxaa keenaya mataqaanaa? Qofka asaga haddii nafsadiisu qanaaco buuxda uu haysto, maaragta, oo xaaladaha nolosha iyo caqabadaha nolosha o dhan uusan culeys u arkin oo uu ku qanacsan yahay inuu qofnimadiisa isma bedelo, soo moogid?
Tahay maa naag weyn ee muluq aad tahay. Wallah, saas waxa ay dhaheen gabadha qoraal ii soo qortay. Saas waxa ay dhaheen ciyaal Xamar Jadiida inta TikTok iskugu imaaday aan qol isla qabsanay.
Aad iyo aad.
Marka gabdhiga waaweyn waaye, ayagana waa ogyihiin, anina waa oga. Ay duqdaalane mahane waxay la taagan tahay 50 sanaa jira. Waagaas 50-aa jira markaas sanadka hore eed. Gabdhihii marka waxay leeyihiin, ma waalan tahay adiga duqda? Yaa ha sheegana 50, intaa 50 ka jirta maba gaarine, anu kaaba gaarine. Waxaan taala aniga, laakiinse 1974-tii aan dhashay. Aniga 50 waa gaaray, waa jiraa. 51 aanba sii socdaa. Wallaahi oo bilaa oo talaa way af xireenaa ku leeyahay no. Waxay dhaheen, yaaya cunug yara muluqaatee shib, mar dambe waxaas lagaa maqli, runaa u malaysiin. Dadkii u sheegayaan beenteed waaye, ma jirto. Intay ka jirtaa annagoo iyada ka weyn aanan jirine. Wallaahi oo bilaa meelahaasoo kale marka gabdhahaasoo kale markaa u koroo kaleente aniga waa ka degtaa, gaban ka siistaa, laano anigana cimrigayga inaan dafiro ma jecli. Ayagana waxay idhahayaan ma gaarina idhahayaan, inaan la murmo aan diida, marka waa ka tagaa.
Soomaalida waxay dhahaan, mataqaanaa?
Aad tahay.
Maahmaaha Soomaalida waxay dhahaan dumarku da'doodu way qariyaan inta badan mugta.
Okay, tee macquul marka ay ku noqonaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa na gaarsiiyey.
Inaad qariso waa ceeb dee.
Fiiri, Ilaahay ayaa na gaarsiiyey. Fiiri, bini aadankii aa markii wax lagu dafiro uu xanaaqaa, soo uu xanaaqaya ma aragtay? Qof markay wax ku siisa aadhaadi ima siinin aadhaadi, soo uu xanaaqaya ma aragtay? Okay, cimrigan Ilaahana gaarsiiyey. Ha Ilaahayga gaarsiiyey maan ku dafiraynaa, aan dhahaynaa ma jirno? Waaba dembiye.
Waa dadka fiiri, Dadka waxyaabaha ay abayo dhegeyso, dadka waxyaabaha ayna dembiga u malayn laakiin ay caadi u tahay kuu sheegayaan.
Dembi waay.
Hadda nin baa waxaa la leeyahay, xaas miyaa leedahay? Isagoo xaas qabo wuxuu leeyahay xaas ma qabin, wuuna qabaa deeyaa. Diiniyan markii loo fiiriyo waxay noqonaysaa ninkaasi gabadhaas uu qabo ereygaas uu yidhi darteeda in gogoshaas ay xaaraan ka noqonayso oo xaaskiisii uu inkiray, sooma? Oo xarigiisa ku xirneed. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay, inkastoo dee culummadu si u dhihi doona ma aqaan, laakiin xaaskaagii xalaasha ahaa haddaad tiraad naagba ma qabi, xaasna ma lihi.
Waaba kaa Furantee.
Bal kabar ninku ula joogo muxuu noqonayaa?
Way kaa furantahay. Bayteeda kaleenta fiiri, xataa mas-uuliyad, xataa ninkaas mas-uuliyad xataa ma qaadi kariyo. Faad ninka ragga eh ragnimadiisa waxay ku jirtaa hadduu naag qabo inuu naagtiisa sheekaysto. Naag waa shukaansan kartaa, laakiin sheeg. Anaa hadda fiiri, ayaan horeente wiila i shukaansaday, hadda kahorna hore ii shukaansaday, wiil Isaaq eh, nin weyn waayo, adig 55 sano jira. Wuxuu dhahay naagaan qabaa. Marka kooga dhib ma lahan dhahay naagta, ma fahamtay? Haddana markii dambeete ninka cabaar markaas sheekaysanay xoogaa, ilaan qof damiiraan leeyahay, qofka xoogaa waa ka helay. Ay duqdaalanay, waxaan bilaabay ninkiiba ma wici karibo, WhatsAppkaba naagta inay ku dhex jirtaa u maleeya. WhatsAppkan tagaa, WhatsAppka markaan tago waa kor istaagaa, fiiriha, hala cudub laani naag qabo, bismillahi raxmaan raxiim ya.
Qalbiga Ama naagta kaa qabata camal.
Haddana waa kasoo tegaya alluulti.
Qalbiga ninkii waa ka taa.
Haa, ninkii waxaan anigo ireed maraan dhahayno block.
Dhamaan.
Block-ga qof la jecel yaa la saaraa, ma fahamte? Block-gan dhab ku sii dhab, block dhab, macal TikToka, macal WhatsAppka, block dhab. Maxaa jiraan? Gabadha uu qaban ha iska raaxaysato, anigana mid kale Ilaahay iisaala. Maxaa jiraan? Mid oo kaligay aan ku ahay.
Absolutely, si fiican.